Shirguddoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay inay ka arrinsanayaan xeerka garyaqaanka guud ee dowladda xeer lambar 89/2019 oo golaha horyaalay, islamarkaana gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu u dhiibay guddida shuruucda ee golahaasi si ay wax kabedel iyo kaabis ugu soo sameeyaan, golaweynahana ugu soo celiyaan si uu uga guto waajibaadkooda dastuuriga. Hase ahaatee, fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali, loona ballansanaa in xildhibaanadu waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan gacantana u taagaan si loo malmariyo xeerka garyaqaanka guud ee dowladda xeer lambar 89/2019, ayaa gudoomiyuhu sheegay in guddidii loo saaray xeerkaasi ay sidiisii dib ugu soo celiyeen shirguddoonka, islamarkaana ay isku qabsadeen xubnaha guddidaasi. Waxaanu intaasi ku daray in shirguddoonku go'aan ka gaari doono. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali oo amuurahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Xildhibaano, saaka waxaa aan sugaynay xeerkii garyaqaanka guud. Halkana waxaa nooga ku keenay oo la rabay in xildhibaanada dee loo qaybiyo xeerkiiyo sidiisiiya. Qodobka labaad waxaa weeyaan qodob ah guddidii oo kala maqan oo khilaaf ka dhex yaallo. Marka waxa weeyaan shir guddoonkayga ayaa dib isugu noqonaya maanta. Xeerkuna waxa weeyaan dee inuu maya xaq buu leeyahay garyaqaanku oo xeerkiisa, laakiin dee xeerarka waxaa loogu talagalay guddiga loo dhiibay inay noqoto guddi isku aragti ka noqoto oo isku waafaqsan ee aan ku kala jabnayn. Marka waxa weeyaan hawshan shirgudoonkooda ayaa dib isugu noqonaya, annagaana go'aan ka soo saarayna. Goluhuna maanta sidaasuu fasax ku yahay. Weli go'aan waa la imanayaa, xildhibaano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.